Walaalayaal, waa idin salaamay dhammaantiinba, muslimku meel walbaa joogtaanba. Ilaahayna khayrkaana waafajiyo, quluubteennana ha ka dhigo quluub wax fahanta, wax qaadata, at least evaluate garaysa waxa laga hadlayo, wax miyaa ka jira, wax ma jiraan, sidee yihiin. Ilaahay naga dhigo. Maanta marka ragga ayaan la hadlayaa, walaalahii ah, oo laga yaabo badidood inay u qaataan inaan iyaga ka hadlayo, qofka ila hadlaya inaan ama i garanayaba inaan isaga u dallaya, which I'm not, laakiin general baan u hadlayaa. Waxaa maqalnaa raggu inay intaa leeyihiin dumarkii waa xumaadeen, dumarkii waa kibreen, dumarkii kanay noqdeen, carruurtii waa xumaatay, carruurtii halala cararo, carruurtii yaan la keenin, carruurta ha laga tashto, carruurta ha la raro. Carruur xumaatayna ma jirto oo xumaanta iyagu maba keeninba, xitaa hadday xumaadeen. Dumar xumaadeenoo xumaanta u dhashayna ma jirto, xoogaa yar ma ahe, laakiin wax walba waxbaa ka horreeyey. Dagaal adduunka iskama dhaco iyadoo daandaansi dhicin, iyadoona faragelin dhicin. Qoray Soomaaliya lasuma qaato sabab la'aan. Marka waxa sabab baa keenay, laakiin annaga rag haddaan nahay, mar walba waxa naga indha saaban sababtii. Runtaba isuma sheegno, runta isuma sheegno. Marka waxaa fiican bini aadamku inuu isagu isqiimeeyo, runta isu sheego, is eego: maxaa qaldan, maxaa saxsan, maxaan sameeyey, maxaan galaa, maxaan aniga gudi karaa, maxaa aniga iga khaldamay, maxaan sixi karaa? Laakiin hadduu qalbigaygu weli Soomaaliya joogo, meeshaan ka imid joogo, ama Africa ama whatever, Kenya ama Ethiopia ama Jabuuti, whatever Soomaalida jirto, hadduu weli qalbigayga jiro, naftaydu weli xaggaa jirto, dabeecadaydu weli xaggaa jirto, dhaqankaygu weli xaggaa jiro, laakiin aan dharkii iyo wixii iska xiranahay oon jir ahaan u joogo Maraykan, laakiin everything else xaggaa iga jiraan, noloshanna aanba la qabsanba, aan waxba ka garanaynba, ana aanba diyaarba u ahayn xitaa inaan barto ama aan farageliyo, sidee marka aniga aan ku dhihi karaa reerkii waa xumaadeen, adigoo aniga aan sababtii u ah? Carruurtii waa xumaatay, waddanka laga cararo, adna anigu sabab u ah? Oo haddii aan anugu isbedeli lahaa, laga yaabay 90% in ilmahaasina fiicnaadaan, xaaskaasuna ay fiicnaato. Laakiin dhibka innagana haysa as a man waxay tahay mar walba annagaa saxsan, at the same timena annagaa rabna inaan leaderkii ahaano. Adduunku qofku leader iskama noqdo. Leader leadernimo ku dhasha, geed ka soo baxa ma jiro. Boqorrada iyo dadka carruurta markay yar yihiin baa waa la ababiyaa, waa loo koriyaa inuu boqor sii noqdo, inuu amiir sii noqdo. Xigmad baa qofka la baraa, noloshaa la baraa, kanaa la jid baa la mariyaa. Anaga waxna la soo baray male. Kan ka aarso, kanaa kana kaa dilay, kan ka cesho, kan kan samay, kan kan yeel, kan qanjuufay, waxaasun baa nala baray. Jacayl iyo raxmad iyo ilmo koris iyo dhaqan iyo waxaa iyo waxaas ma jirtaan, waxaas maba haysanaba. Dhaqankii hore haddaan haysanayno waa wax dhan, kaasna maba haysano. Macdallaahi daalika, marka hore aan gabadha soo guursanayno baanba horta beenna ku dhaqnay, maa ku soo xerogelinay, runna kumaanaa dhaqayna, beenna waa ku dhaqnay labadaba. Yani awal waxaa la odhan jiray been ku soo xerogeli, runna ku dhaq, laakiin hadda waa been ku soo xerogeli, beenna ku dhaq. Sababtoo ah adigii maba la joogtidba, noloshaadiina lama joogto, maskaxdaada lama joogto, jacaylkaaga lama joogo. Waa inta hore uun oo ka gaarsii iyo roodhiga mara ku daaro, isfahmi karnaa. Marka taas maxay keenaysaa? Gabadha inay ku weydiisato meher baan kaa rabaa. Meherku muxuu yahay? Meeqo? Waxay odhanaysaa 5,000, 10,000, ama reeraheeda la soo tashanaysaa ama saaxiibadaheed ama whatever. Ninka wax aanu awoodin ama hadduu awoodana aanu bixinaynin bay gabadhu sheegan. Isaga wuxuu iska odhan okay, waayo because uu okay u odhanayo waa mu'akhar. Diinta meelay kaga qoran tahay itus, xadiis meelu ku soo aroro itus, Nebiga alai slat slam meeshuu ku yidhi itus, meel lagaga hadlay itus inay noqoto mu'akhar, macnaa gabadha in gadaal meherkeeda laga siiyo inay noqoto. Ninkii marka meherkii baa la yidhi gadaal baad ka bixinaysaa, wax horeba iska ogolaan, 50,000 keen, no problem, 100, no problem. Ma oga xoolahan inuu aakhiro ku gelayo oo qoortay uga xiran tahay, ma oga. Hadduu ogyahayna ma kala jecla, it's not big deal. Ilan gabadhun buu u baahan yahay wax walba inuu ka yidhaahdeen, ilan beentii lagu soo xerigeniyaa la wadaa. Iyadii mays odhanayso war ninkan lacagna kuma siinayo, waa mu'akhare, aakhiradiisa ha qoonsan. Haddii loo hormariyana, dumarkii hore waxay iska dhaadhicin jireen gabadha haddii loo hormariyo maxaa dhacaya? Furiin baa la furayaa. Soo ceeb bay ahaan jirtay in gabadha loo hormariyo. Waa dhaqan iska old ah fashion, laakiin aan diin ku salaysnayn. Gabadha waxaa keliya leedahay waa taas.
Ninkii guurkii marka la samaynayey waa loo jaabajaabeeyey. Wuxuu ka yimi waa reer laandheera ama isagaa laandheera isu ah, waraba uu isku yahayba. Arooskii waa laisugu dardaray, waa loo dhigay. Gabadhii xoogaa yaroo dahabaa loo galay, in kaloo daynna way soo qaadatay aroos ku dhigato. Baq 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 baq, jaranjarada orod lagu fulo, orodleen looga degaa ogow. Marka wixii baa laisku habeeyey, gurigii waa laisku geeyey, gurigii waa la dhigay. Ninka laakiin weli caadooyinkiisii xumaa iyo wuxuu watay wuu wataa. Boorsadiisii iyo dharkiisii hore u soo qaatay, xitaa laga yaabaa inaan lasoo dhaqin oo daraakin la soo geyn. Guriguu hore u keensaday maca naftiisii wixii o dhan, isagoo iswataa soo galay gurigii. Iyadoo gurigii bay timi, gurigii waa la wada degay. Aniga marka nin baan ahay, gurigii baan soo degay. Waa inaan marka la imaadaa, idhaahdaa: "War gabadhan niyow mas'uuliyad baa horta iga saaran. Aabbaheed baa awal ka mas'uul ahaa, isagaa garab u ahaa, isagaa aabbo ahaa, isagay ku ooyeysay, isagaa wax siinayey, isagaa garab taagnaa. Aabbaheed baan ka soo qaaday, aniga ayaa mas'uuliyadda la saaray." Booskii marka maxaan gelayaa? Aabbaheed iyo inaan sooj u noqdo, iyo inaan macallin u noqdo, iyo inaan garab u noqdo, iyo inaan wax walba u noqdo, nolosheeda ka warhayo, biilkeeda ka warhayo, caafimaadkeeda, quruxdeeda, dhalaalkeeda, naxariisteeda, wax walba inaan anigu la wareegay baan Ilaah hortiisa ballan qaaday. Guriga markaan imi oo aan gurigii keenay baa maxaanba iyada wax u qabtaaba, anigaanba waxaa wataaba dabeecaddaydii qoriga ahayd. Marka la isukaansanayay, makeup markay gabadhu marsato iyo subaxii markay soo kacdo ma isku mid baa? Waa may. Saasaa relationship ku yahay. Ninkuna wuxuu tusayaa inta ugu quruxda badan, iyadana waxay tusaysaa inta ugu macaan, inta ugu quruxda badan. Labada qof ismaba arkaanba, qofkanba qofkan qaybtiisa kale madow iyo qof maba laystusaba. Wax la kala qortay oo agreement laisku yidhi, "Niyow, kan anuu rabaa, anuu kanaan rabaa, adigu kan ma tahay, kan ma ii qabanaysaana?" maba jirinba. Gaaladu waxa la yidhahdaa prenup bay taqaanaa, waxbay kala qorataa markay kala baqayaan ama xoola u kala baqayaan. Soomaalidana atiin taasaa u fiicneed oo marka la isguursanayo in la kala qorto, si at least ninka loo yidhaahdo: "Waxaanaad qortay, agreementkanaad gashay, agreementkan kamaad soo bixin." Tii maba jirtaba. Ninkii marka waa baxay, gabadhii buu guursaday, gurigii buu la degay, dabeecaddii buu wataa, iyada waa sidii oo kale. Problemka markaas waa bilaaban. Maxaa dhacaya markaa ku xigaya? Xoogaa marka la joogo, gabadha waxay odhanaysaa: "Cayr baan rabaa inaan Section 8 soo buuxsado." Gabdho kale waxay ugu sheekeynayaan: "Xorriyaddaad haysato waa kan, ushaadaad haysato, ninka la iskuma hadleeyo." Waa mid gurigeeda soo bi'isay day. Gurigeedii bay babba ka soo dhigtay. Nolol kuma haysato, naf kuma haysato, baabuur qurux badan bay la ordaysaa, dahab show off ay wadataa, wax bugay wadataa. Waxay iska dhigaysaa inay jannadii soo taabatay oo ceyrtii jannada soo siisay. Xorriyad bay dareemaysaa inay xorriyad yeelatay oo waxay iyadu leedahay haysato. Ceyrtaa xorriyad loo arkaa iyo darajo la gaaray, dayax gacmeedkii la tegey. Ama qof kale ka soo maqlaysaayo ama wax waraba se u soo ogaataba, ninkii waxay la dabagelaysaa gabadhii: "Ceyr baan rabaaye, ceyr baan rabnaaye, kan baan." Isaga marka waaba kaarta u socotaba. Ceyr bay qaad soo ma ahaa? Guriga kelida waa kaa go'ay gaf, wax kale waa kaa go'ay gaf, cunto lagaama rabo gaf. Bishii waxaa ku haraysa $2,000 oo baaqi ah. Dhulkii meesha dhul ka gado, hebelow ka gado, halkan hagbad ka gal, kan lacag gey. Xisaab kaluu isku darsaday, kos xisaabtii guriga adigaa ka qaaday. Waayahay buu ku odhanayaa. Wuxuusan ogeyn jabka iyo halaagga iyo balanba'a soo socdo dhan inuu isagu albaabka u furay. Ila waa ninkii leaderka laga dhigay guriga, isagaa leaderka ahaa. Inuu yidhaahdo Soomaana: "Walaale, waa ku baryaaye, waxaan guriga inaga baabi'inaya haynoo keenin, guriga buu inaga baabi'inayaa, haynoo keenin." Ma jirto. Keen buu odhanayaa, ort soo qor. Hadhowna wuxuu odhanayaa iyadaa dooratay. Hadda waa isagaa ka yeelay. Guriga adaa amiirka ah. Nin walba wuxuu ku odhanayaa guriga laiguma ixtiraamo. Adiga ixtiraam mala timi horta? Mala timi adiga ixtiraam? Mala timi mas'uuliyad? Mala timi guriga inaad jiha u kaxayso oo GPS-ka u noqoto? Mala timi? Waa maya. Dabeecaddii aad lahayd 50%-ka xun bannaanka ma soo dhigtay? Ma isku dayday inaad dabeecad fiican la timaado oo gabadhii aad tiraahdo: "Niyow, qoftan waan dhaqayaa, reer baa mas'uul layga dhigay, nin baa inaan iska dhigo, meel ka soo baxo, inaan mas'uuliyad gaaro oo nin noqdo ayaa layga rabaa. Waa inaan dhaqankii wax ka bedelaa, waa inaan howlaha wax ka bedelaa, waa inaan guriga diyaar u noqdaa, waa inaan howlaha qabtaa, biilasha bixiyaa"? Adaaba sheegaya waxaas. Gabadhii waxaa loo diray Section 8, waa soo qaadatay, wixii baa guriga la keenay. Markaasaa waxaa bilaabanaya ninkii inuu isagii dib u gurto, iyadiina Section 8-ka markay hesho, food stampka hesho, waxyaaba yaryaroo baa cudur ku bilaabmaa.
Waxbay u fiirsanaysaa, kana u fiirsanaysaa, kana u fiirsanaysaa, ilan waa qof istiri waxaad gaartay adigana isku filaan. Ninkii baa afka lagu taagay, ilan isku filaan bay gaadhay. Isagii waaba chance ku raadinayay. Awalba guriga ma fadhiisanayn, awalba shaquu ku mashquul ahaa ama meel buu fadhiyaa. Niyaddaada, walaalow, waxaa ku jirtaba markaaga hore diyaar ma ahayn oo gabadha iyadaa markii hore guur diyaar u ahayd. Waa lagu geliyey, hawl baa lagu geliyey, waa soo gashay gurigii, ma isbedelin, iyadii baa weli dambiga saarta. Aabbaa tahay, waxaa lagaaga baahan yahay guriga inaad mas-uuliyaddiisa qaaddo. Carruur baa timi meeshii, carruurtii wax koriye u baahan yihiin. Carruurtu ma baahna biil keliya la siiyo. Carruurtu uma baahna in kan loo qaado, toy loo iibiyo, saaca loo iibiyo, kabo qaali ah ama telefoon qaali ah. May, carruurtu waxay u baahan yihiin laga warhayo, lala joogo, guriga lala joogo. Intaad ka sheekaynaysid meel baad fadhidaa, meel baa wakhtigaagu meel buu ku lumayaa. Ilmahaaga laakiin cid kale u talinaysa. Godka aa bannaysay, xaaskaaga godkaa ka bannaysana, wallaahi cid baa buuxin, shayaadiin baa buuxin. Carruurtaadana shayaadiin baa buuxin. Marka meel baad ka sheekaynaysaa, fadhi kudir ama mafrash ha noqdo ama meel kale ha noqoto, baad ka sheekaynaysaa, habeenka dhan ku maqan tahay. Wax dan ah oo kaaga jira walla iyo bil. Qofku waxaa la yidhi waa inuu samaystaa camal dunya wa camal aakhira, ama adduunyaha kugu fiicnaado ama aakhiro. Gurigii marka dhaqaalana uma haysid, ma siin, oo xoolihii dhan intaad urursatay baad qaaradda wax ka samaysatay, ama geel ku gado ama lo' ku gado ama guri ku dhiso ama dhul ku iibso. Xoolaad gashatay, tolkaaga waa iskaga dhistay, inaad libaaxsan ka taabtay ku yaqaanaan tolkaaga. Gurigaagu laakiin waa dekan dekan, wax haray ma leh. Habeenkii waa guriga imaanaysaa, buuqii gurigaa batay. Yaa problemka keenay? Ilaah baan kugu dhaariyey, ninkaaga sidaa u noolow, guriga ma nabad buu noqon mise maaha? Hadhowna iyadii baad leedahay, maxay ii ixtiraami weyday? Maxay iila hadli weyday? Maxay kan u yeeli weyday? Ma jirto. Ilmihii baa kuu soo haray. Ilmaha iskuul maaragta, aabbe dhakhtar taagan waaba dhibaysaaba haddii la dhakhtarka aad. Aabbe adeeg doonayo oo grocery wada ma aragta maalin walba, every time? Waa maya. Aabbe ma aragta iskuul taagan oo acyaalkii iskuulkii qoraya ama la jooga? Waa maya. Mas'uuliyaddii oo dhan wuxuu saaray gabadha, everything. Gabadha waxaa loogu talagalay inay guriga joogto. Waagii hore dhaqanka waxaa la odhan jiray gabadha guur ama god, yani ama guri ha kaa gasho oo ha lagaa guursado, guri ama god, ama god ha kaaga jirto, xabaale ha ku jirto ama god. Macnaha waxay tahay inay asturnaato ayaa mar walba fiican. Carabtu dhaqan bay leedahay. Dhaqanka Carabta haddaad aragtid, gabadha dumarka bannaanka adeega xitaa looma ogolo, wax walba iyagaas, because waa lagu asturaa, meeshay ku asturan tahay waa asturan tahay. Inay asturnaato oo la xushmadeeyo oo meesheeda lagu raxmadeeyo oo wax walba loo qabto bay tahay. Adiga aabbihii ah laakiin maba samaysidba, asturaantii umaba ogolidba, bannaanka inay joogtaa rabtaa, hadhowna waa ka maseeraysaa. Adoo weliba og maanta inay jiraan rag Ilaahay cer ka soo riday. Waagii hore, raggii hore, gabadha hadday tiraa xitaa waa layla sheekaystaa, waa ka xishoon jireen. Kuwa maanta waxaa jooga gabadhii oo la qabo oy og yihiin ama ay ku tiri waa lay qabaa, buu hoosta isaga nabayaa oon xishoonayn. Xishoon ma jiro, Ilaah ka baqi maayo baa jooga bannaanka. Waxaa jooga rag gabadha maalin walba qalbigeeda wax ugu sheekaynaya, xoogaa yar, xoogaa yar, xoogaa yar, marba xoogaa ku tuuraya, marba ilaa adaa boos ka maqan. Booska aad bannaysay weeyaan booskaasi hadda adaa banneeyey. Yacni shaydaan ha jiro, iyadu naarteeda ha raadsato, laakiin naarta adaa usii bilaabay. Because guriga ma joogtid, ma aragtid reerka, meel ma geysid, maqaayad ma geysid. Weligaa ma aragtid nin gabar wado oo maqaayad qurux badan ama meel wanaagsan la jooga oo date garaynaya? Ma arkaysid, male. Waktiga waxaa haysta social media uu ka sheekaynayo ama daawanayo ama saaxiibo uu meel la fadhiyo laga sheekaynayo reer hebel. Lacagtaada ugu badan waxaa u dirtaa reer hebel iyo Soomaaliya. Marka jacaylkii meeyey tii aa gabadha ku shukaansatay? Ilaan been baa ku soo xirigelisay, haddana been baa ku dhaqaysaa. Walaalow, waxaan ku weydiiyo, gaal dil gartiisa sii baa la yidhi. Gabadha intaasoo jabal la mariyey, Ilaah baan kugu dhaariyey, meesha ay iyadu xumaanta ka keentay waa xaggee? Wixii aad abuuratay, midhihii aad biyaha ku shubatay, soo midhaheedi ma soo bixin? Guriga buuqa iyo dagaalka ay keentay, guriga iyadaa iska leh. Gabadha guriga mar walba iyadaa iska leh, laakiin adiga mas'uuliyaddii lagaa rabay meeday? Iyadaa leeda waa ay kibirtay, afkay taagtay. Waa run, way kugu kibirtay, afkay taagtay, laakiin dherigii karka maxaa ka keena? Waa kulka haya. Adiga marka hore inaan bartay ahayd, baby, Inaan guri ku muranno ma fiicna, inaan kama fiicna, inaan ismaqalno ma fiicna, in ixtiraam baa fiican. Kanaa jira, ha lagaa arko wanaagga iyo jacaylka. Raggu diin buu ku soo ordaa, wuxuu yidhahdaa diinta saasay tiri, diinta isagu kuma dhaqmo, salaadiisa lamaba aqbalaba, maba sameeyo wax wanaaga. Marka gabadhii wuxuu ku leeyahay diintii buu u raacaya, isaga diinta kuma dhaqmo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa siduu ku ahaa? Xaasaskiisa siduu ku ahaa? Naxariista siduu ku ahaa? Waa inaan isweydiinnaa, walaal, walaalow, waa inaan isweydiinnaa. Marka nebiga sidiisa haddaan u dhaqmannay oo gabadhii Caayishana ay u dhaqmi weydo, marka aan qabsanno waa even. Laakiin annagoo aan sidii nebiga u dhaqman oo aan meel kasta soo walaaqnay oo bannaankii fadhinna oo cayr u dirnay gabadhii oo raganimadii baabi'innay, ninka markuu naag cayrta ka oggolaado, raganimadii buu lose gareeyey, zero. Markaasayba bilaabatay. Xaaraan buu carruurtiisa u oggolaaday, food stamp uu lacagtiisa u awoodo buu u oggolaaday, Section 8 buu u oggolaaday. Why? Because he wants to save money. Gabadhiina doqonnimo meesha ka gaadhay. Gabadhii walaashay ahayd waxay istiri waxbaad save garayn, ama haddii kale darajaad gaari ama xiniinyaad yeelan. Gaari yaroo caataa buu u iibiyey, telefoon buu u iibiyey, wax yar buu isugu qabtay. The rest of the money wuxuu ku shubay Kenya, Soomaaliya, meel kale. Reerka wax uu ugu qabto ma leh. Mid kalena wuu ku guursan. Marka maxaa u faa'iidaysa, walaalow? Dhibka jira guriga yaa keenay? Tan kaaga sii daran waxay tahay guriga mailka yimaada. Hadda si fiican ii dhegayso. Mailka guriga yimaada hal warqad ma akhrin kartid. Gaari qurux badan baa wataa, dhar badan baa xiran tahay. Dhar magaalo si lagu xirto waa fududahay, dhar magaalo. Laakiin in la noqdo haddaad rabto, walaalow, at least waddankii waa timi, wax yaro akhriso. Carruurta saa warqadda ugu akhrin karto. Ilmihii hadha waxay ku odhanayaan, "Aabbahay don't know nothing," because aabba dhan oo guri raba inuu maamulo, warqadna aan akhrin karin, waa ceeb. Laakiin laandheeraa tahayoo waxaas adaaba ka qiimo badan. Koorsooyin baa jira la qaato, telefoonka app lagu shubto laga bartaa jira. Xaaskii baa hoos fadhidaa. Xitaa ciyaalka waxay ku odhanayaan, "Aabe, waxaas waxaasaa la sheegay." Adduunka waxa ka soconaya xitaa ninku ma oga. Maraykan waxaa ogyahay only waxa waddanka dowladdii ka socota iyo inuu dowladda ka sheekeeyey. Waxaan shaqadiisa ahayn reer hebel meeqaa laga dilay iyo reer hebel imise xildhibaan baa la siiyey iyo reer hebel. War waxaa adiga baddaada maba ahee, kuwana baddaada ahayd meeday? Maraykanta aad degan tahay waxa ka socda iyo waxa ka dhacaya iyo halkaa haddii duufaana ka soo dhacaya inaa ogaataa laga yaaba laga rabaa. Ciyaalkaagu waxbay soo ogaanayaan, Google bay ku jiraan. Adiga waxaa u taqaanaa Google, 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 Google. Waxa ku jiro Googlaha ah, walaalow, ilmahaaga waxbay ka soo ogaan, waa kuu imanayaan. Adduunka waxbay la qabsadeen ilmaha, adduunka ku xiran yihiin, waa maskax furan yihiin, waa maasha Allah. How do you gonna respond to them? You can't. Ma samayn kartid because maba ujeedidba, maba taqaanid. Orod meelaha ka raadsa, orod Google ka raadi, orod qof kala samee, waa isdhaafinaysaa. Waa ceeb inay nagu noqoto. Raganimadeenna waa inay dhaawac gaarsiisaa inaan luqaddii aanan baran. Wallaahi been maaha, yacni jaahiligay ka mid tahay. Qof ku dhashay ma jiro, aniga kuma dhalan, cid kale kuma dhalan. Waa aflagaadayn doontaan, waa ogahay, no problem. Waxaa rabtaan idhaha, Ilaahay idinka idiin taal. Laakiin runta in laga hadlaa fiican. Luqadda inuu wiilka iyo gabadhuba bartaan baa muhiim ah. Ilmihii dhakhtarkii ma geyn kartid, mana eegi kartid, waa inuu turjubaan joogaa. Waxyaabaha uga dhuumanaysa taasaa laga yaabaa inay tahay. Iskuulkii ma geyn kartid, mana eegi kartid, ma akhrin kartid. Ilmihii homework lama samayn kartid, waxba kama ogaan kartid. Meel intaad tagto lama hadli kartid. Xaaskaaga ku dhinaca fadhidaa laga yaabaa inay kaa badiso luqaddii kugu qosasho oo aad dhibsato. Guriga inaad joogto dhibsato, ilmihii dhibsato. Haddaadan dhibsan, baraada qalbiga ayaanba ku dhaqmaynba. Waa muhiim, 100% muhiim, aabbuhu inuu laba kelmadood iska celin karo, warqad inuu akhrin karo. Ilaa ilmaha waa inaad role model u dhaqataa. Ilmaha waa inay ku arkaan aabbahood inuu wax yaqaano. Wallaahi ilmaha waa inuu arkaan aabbihii inuu shaqo tegey, aabbihii inaanay dareemin inuu cayr cuncunayo, aabbihii inay arkaan inuu hooyadiis aflagaadaynayo hooyadood, aabbihii inay arkaan inuu kaxaynayo, mall geynayo, meel la wareegayo, aabbihii inay arkaan inuu la joogo, aabbihii inay arkaan inuu jacayl tusayo. Nin baa layga sheekeeyey hadda ka hor, waa Kanaduu soo galay Kanada. Qof baa iga sheekeeyey, anugu ninka ma garanayo, laakiin qof yaqaana baa iga sheekeynaya. Wuxuu ku leeyahay cayr baa xaaskiisu gashay. Isagu waa dadkii hore weeyaan.
Oo Ilaahay wax baray oo caqli siiyey. Waxbarashadu buug keliya maaha, waa caqliga, waa garaadka, waa xigmadda, waa feejignaanta, waa indhafurnaanta, waa baahida inaa u qabto inaa wax barato. Qof ku dhashay ma jiro qofku, laakiin waa inuu dareemaa inuu qalbiga ka yahay student. Maanta aniga weli student baan ahay, still waxaan diyaar u ahay inaan wax barto, in wax la ii sheego. Man callamnii xarfan surtu lahu cabdan. Marka in aniga wax la ii sheego ayaan muhiim u ahay, ayaan u joogaa. Everybody afkiisa fura, inaa wax ka faa'iidaa laga yaabaa. Ninkaasi Ilaahay iska daayay ninkuu yahay. Carruur buu dhalay, carruurtiisii, xaaskiisii, reerkii buu u yimi, reerkii buu la joogay. Xaasku cayr iyo alaab bay qaadan jirtay. Ilmaha subaxii marka ay baxaan ayuu ninkaasi every morning labisanayay. Waa labistaa ninkaas, shaati buu xiran, dhar buu xiran, boorsidiisi buu qaadan, shaahi buu cabbi. Xaaskiisii isagoo isla og yihiin. "Aabba, xaggee u socotaa?" "Shaqo." Odaygu shaquu aadayaa, shaqo. He goes to work. Ninkaasi ma shaqeeyo, he doesn't work, laakiin ilmuhuu rabaa inuu tuso. He wants to show the kids aabbehen wuu shaqeeya, because ilmaha waa ku faanayaan, iskuulka ma tagaan. What your daddy do? What your dad do?" Markaasuu oranaya, "My dad, yes, he's a truck driver maybe. My dad, I don't know. My dad just sitting somewhere." Aabbahood waa la weydiinaya ilmaha. Ninkan marka ilmahiisa qalbigooda ayuu ka fekerayay. Muxuu sameeyey? Ilmihii wuu baxay, wuu baxaa, wuxuu aadaa shaqo, qof iska dhigaya. Wuu soo noqdaa. Ilmaha markay imaanayaan buu isku soo beegaa, isagana gaarigu soo dhigtaa. "Oh Dad, we came the same time. Isku waqti baan nahay, aabe. How is work, aabe? Work is good. Was a little bit headache. Adigana, how is school?" Ciyaalku waxay u haystaan aabbahoodna wuu soo shaqeeyaa, hooyadoodna cuntaday karisaa, iyaguna iskuul bay aadaan. That's the family value ay yaqaanaan. Hooyadood lama murmo, gurigu la joogaa, laakiin habartii way ku heshiiyeen xaaskiisii sidaa aan ilmaha ku korino. Wuu baxaa weekendka, wuu kaxaystaa, iyaguu la joogaa, wuu la boodboodaa, waxbuu la qabtaa, ma garanaysaa? Luqaddiina waa yaqaanay, waxna waa la qabanayay, laakiin shaqo ma haysan. Deesno shaqo waayey. Marka ilmihiisi ma dhigi karo shaqo waa soo waayey. Isagoon shaqo haysan ayuu every morningka la hayay. Macnaha waxay ku tusaysaa ilmihiisa qalbadooda iyo niyaddooda iyo qalbigooda iyo waxooda ayuu care garaynaya more than inuu soo fadhiisto meel uu ka soo sheekeeyo, more than uu ka fakero reerkiisii back home iyo reere u sheekeynayay. Marka waxaa dhacaysa adigoo tii aanba samayn baa, walaalow, haddana waxaad guursanaysaa, waad cararaysaa, xoraysaa, qoftii waa ay xumaysay. Mid kale ayaad haddana sidii oo kale aad tan ku soo xerigelisay baad ugu sheekaynaysaa, wax u diraysaa, waxbaad siinaysaa, waad la sheekaysanaysaa, waad shukaansanaysaa. Kan maxay samaynaysaa? Tiina waa ku yeeshay. Weli waxaa laga yaabaa inay less project tahay oo Afrika ay joogto, Afrika ay joogto, laakiin adiga isma bedelin, gurigaaga halka waa baaba'ay. Taasina waxay ku haysaa inaad tahay nin adduun kala tegey, baasboor Maraykan wata kan ah, laakiin waa zero, waxba ma jiraan. Gurigaaga soo baabi'isay, ilmaha bannaanka joogaan, iskuulaadka carruurtoo dhan maalin walba dagaal baa ka socda. Waxba kama ogid, dhibkay ku jiraan ma ogid, waxay sameeyaan ma ogid, reerku wuxuu sameeyaan ma ogid, waxay qabaan ma ogid. Wax ka soconaysa islaantii baa xumaato samaysa. Mid kale aad soo guursatay. Su'aasha kale aan weydiinaya ragga walaalahayga waxay tahay: Qur-aanka meesha ay ku qoran tahay laba iyo saddex iyo afar baa lagu baneeyey oo layska guursadaa without agreement, xaggay tahay? Ilaah baa idinku dhaariyey. Muslimnimaan sheeganaynaa, diin baan sheeganaynaa, maxay tahay? Marka aad guursanayso waxaa lagu guriga, guri baad karaysatay, Section 8-ka ma aqaan inuu saas tahay. Wax la qorqoro, agreement baa lagaa qoraa. Baabuur markaa gadanayso, xaaska baabuurka cusub aad u gaday oo kale, agreement baa lagu qorayaa. Kanaa la samaynaya, wax baa la qorayaa. Wixii marka la qoro waxaa hoos ku qoran: haddaa gaarigaa saa samaysa waa lagaa qaaday guriga, haddaa lacag soo waa lagaa qaaday, kan haddaa yeesha kanaa lagu yeeli. Marka aad guursanaysana waa same thing. Haddaadan labada xaas equal ka dhigi karin oo labadoodaba aadan fair u samaynayn oo habeenba meel aadan tegayn, diintu waxay ku leedahay xabaddaada ku adkow, sababtoo ah fair ma noqon kartid. Haddaadse fair u noqonayso oo aad u fair garaynayso, dan markaas waa ku dari kartaa mid labaad. Dan haddaad labada fair u noqonayso, mid saddexaad waa ku dari kartaa. Laakiin adigu kontaraaga ma akhrin, ma kala jeclid, xaq kuma lihid, waxba ma lihid. Tii kalaad dhab ku siinaysaa, tii kalena waa isla meeshii. Tii hore waa ilowday, nolol ma haysato, carruurtii baabe, gurigii baaba, wax walbaa baabi'isay. Mid labaad baa gashay haddana. Tii baad meesha uga soo tegaysaa Afrika, marna Maraykan ku soo noqo, marna Afrika. Tii marka maxaa ku dhacaya? Wiilal saqajaamiina oo cerka ka soo dhacay oo xaaraan xaaraan dhashay ah, istaakfurulayaana dhashay dhihine, dembiilayaal baa jooga. Ka soo qaad xaaskaagiiba shilinkii aad u dirtay, 200 ama 500 ama kunkaa u dirtay, bay rabaan inay maraq kula dhuuqaan.
Maalin walba carabkaa loo tuuray, maalin walba waxba loo sheegi. Aduu xaaskaaga ma barin xitaa sirta gurigeenna meelna ka sheegin, aabbaha hala hadlin, reerkaaga hala hadlin, innagu aan saaxiib noqonno, saaxiib aan kaa dhigto, cidna hala hadlin, sirta noo qari, gabdhaha dumarkaaga ha u sheegin, saaxiibada ha u sheegin. Maad barin xitaa xaaska. Ilaan wixii la baro ayaa barmadu noqotaa. Ilaan iyadaa macallin baad u ahayd, student weyaan, aabbaheeda ka soo kaxaysay. Inaad barto guurka iyo dhaqankiisay ahayd, inaad soo qaadato CD-ga xaqa lagugu leeyahay, inaad YouTube ka soo qaadato, iyadana aad siiso waxa xaqa adiga ay kugu leedahay, aad qaadato, isdhaaf inaad u qaadataan, iyadana xuquuqdeeda aad barato, iyadana xuquuqdaada ay barato ayay ahayd. Laakiin labadiinaba xuquuqdii YouTube ku jira waa easy, waa soo qaadan karta, waa dhegeysan kartaan. Wadaaddo badan baa ka hadlaya, waa very easy, you can understand. Xitaa iyadoo Soomaaliya heli kartaa hadduu Englishku adag yahay. Marka laakiin xuquuqdii labada jeerba maba lamaba yaqaanba. Gabadhii marka aad ku soo dullaysay, aad ku soo guursatay xagga, baa mid kale oo aan xishoon, maanta raggu maba xishoodaanba, baa shukaansanaya oo balaayo ku samaynaya. Hadha waranaya naba gabadhii waa gogol baxsatay. Maxaa gogol baxsatay? Meeshaad ku ilowdayay. Nebiga calayhi salaatu salaam markii dagaalka laga soo noqday, Caaisha diinta haddaad taqaano wuu weydiiyey, 6 bilood bay tiri. Qaar baa odhanaya 8 bilood, waraba ay tahayba cadadka la sheegay. Gabadhaada ma siisay? Tan Afrika joogta ma ka war haysaa? Ma la joogtaa? Nin ma u noqotay? Ma la biil bixi keliya maaha, garab bay u baahan tahay. Ninnimaduna ma aha sariirta keliya, waa garab bay u baahan tahay. Garabkii aaway aad siin lahayd? Mid baa meeshaas jooga ku naban oo maanta aan xishood jirin. Gabadhaa marka yaa halleeyey? Xumaanta haba iyadu shayddaanka haba qabto, hal aakhira ha gashee. Yaa xumeeyey? Yaa dayacay? Yaa uga tegay meesha? Waad ka baxday, haddana magaalo kalaad tagto, Soomaaliya laga yaabaa mid kale haddana ku qabato. Dhibka marka qofka wada wa'ayo ma gabadhaa? Yaa geedkiisii ku shubay qurun ku shubay? Meeshii uu biyo ku shubi lahaa yaa geedkii qalayl ka dhigay? Waa adiga. Marka annaga haddaan ragnahay, waxaan u baahannahay inaan annagu ogaanno dumarka dhibka aan ku hayno inuu annaga marka hore naga yimi. Annagu marka inaan isbedelno, annaga marka inaan Ilaahay baranno, u noqonno, xitaa class qaadanno Inglisha waa kow. Taa waa muhiim, because carruurtaada u baahan, carruurta in laga warhayo, guriga ha laga warhayo. War haddaad mid labaad guursatay, taadii hore war ma u haysaa? Way masayrtay. Masayrka yaa u diiday? Masayrka yaa u diiday? Meelay Qur-aan ku qorantay mayaa jirta ha masayrin? Ha masayri kartid, ma masayri. Maxay u masayraysaa? Afar baa lii ogolyahay. Yaa afar ku ogolaaday? Xisaab baa loo baahan yahay. Diintu, brother, waa xisaab iyo naseexo. Xisaabna maad qaadan, naseexna maad qaadan. Dhibka marka maanta jiraa waxay tahay in laysdaba qabto, ninku inuu mas-uuliyaddiisii la soo noqdo. Waxa uu ku invest garaynayo Soomaaliya iyo Afrika intuu ka daayo, gurigiisa inuu guri fiican dejiyo, nolol fiican dejiyo, ciyaalka iskuulkiisii ka warhayo, jaamacaddooda ka bixiyo, waxbarashadooda ka bixiyo. Dayn baa lagu wada leeyahay. Lacagta waaba haysaa, baa urursay Section 8-kii. Lacagta aad ka ururisay ciyaalkaa wax ugu qabo. Ka saar carruurta. Waad joogtaa, coffee shopka aad fadhida iska daa, mafrishka qaadka, meelaha shishadda iska daa. Gurigaaga u noqo, reerkaaga reer ka dhigo, xaaskaaga macaanka tus, carruurta wax la qabo, luqadda yaro baro, isokay ka qari iyagaba ilmahaaga. Wallaahi bilaah, walaalow, haddaan annagu hagaajinno, wallaahi waa hagaagaysaa. Ilaahay annagu mas-uuliyaddana saara. Wallaahi annagaa mas-uuliyaddii ah, annagaa mas-uuliyaddii dayacnay, annagaa aabbanimadii dayacnay, annagaa zawjkii dayacnay. Markaasaa iyadii wax walba ku qabsanaynaa. Wallaahi is not fair, walaalow, is not fair. Baabuur baan wadaa, truck baan saaranay, habeen baan waa socdaa, is not justification. Tan waalanee waalatay iyada waa goonni, adaaka laakiin dejin kara. Waxaa oran karta aniga saaxiibo waalan ma rabo, adaa buri kara. Laakiin marka hore waa inaa adiga qalbigaaga fiican yahay. Jacayl waa inaad tustaa iyada. Iyada waa inaad tustaa inaad nin wanaagsan tahay, waa inaad u roonaataa, waa inaad wax siisaa, waa inaad u gacan furan tahay. Waxay ku odhanayaan gabadhuhu waa ka weyaan, markay kuu timaado unbay lacag kaa gur. No, waxba kaama rabto. Wanaaggaaga iyo jacaylkaaga ayay lama seertay. Bakbakdeeda iyo waxaasoo dhan adaa dejin karaa. Baro gabdhaha sida loo sasabo. Baro saad u soo sasabatay markii hore, u soo sasabo. 50%-kii aad ka qarisay bannaanka ku daa. Marka walaalo, waxaan kaa baryayaa, ilmaha ogow, guriga ogow, xaaska ogow. Haddaa xitaa ka tagtay, walaalow, xiriiri, xiriiri oo u noqo. Ilmahaas la'aantaaday dhimanayaan. Ilmo kastoo xanuunsanaya aabbihii buu u baahan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka walaalow, adoon xumaan iiga qaadan, khayr baan Ilaahay kaaga rajaynayaa iyo meel wanaagsan iyo qalbi furan. At least Waxa aan ka hadlayo soo baar oo soo ogow inaan qaldanahay, inaan saxsanahay. Intaad qalad iska dhaadhicin lahayd, aniga afkiigu taagi lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay dhammaantiinba.